Kulanti waxaa wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee qabsashadii Harar 1887-dii, nasiib daradii koowaad ee Soomaalida. Qaybtii hore waxay noo joogtay Boqor Miliilo waa ku duulay magaalada Harar, isagoo hogaaminaya ciidan gaaraya 30,000 oo askari. Qormadan waxaa buugiyo qalinka u qaato oo isku soo dubarida Brofesor Cabdisalaan Xuseen Firidho, oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxa uuna uga hadlayaa damaca Itoobiya ee xilligan la joogo Soomaaliya. Waxa ay ahayd markii ugu horeysay taariikhda ee ciidamada Amxaaradu ay gacanta u gasho magaalada Harar. Markii ay magaalada qabsadeen, waxa ay gacanta ku dhigeen hub badan oo magaalada looga tegay. Markii ay ciidamada Abasiiniya la wareegeen Harar, Boqor Miliilig waxa uu magaaladaas madax uga dhigay nin adeerkiis ahaa oo la oran jiray Makonan Wildi Mikley, laakiin loo yaqaanay Rays Makonan. Waxa uuna magaaladaas madax ka ahaa ilaa uu ka dhimanayay sannadii 1906-dii. Rays Makonan waxa uu aabbo u ahaa boqorka Itoobiya ee Soomaalidu sida weyn u taqaana ee la oran jiray Xayla Salaasi. Xayla Salaasi waxa uu ku dhashay magaalada Harar. Waxa uu astaan u noqday dhaxal wareejintii lagu sameeyey dhulkii Soomaalidu lahayd ee Amxaaradu xoogga ku qabsatay sannadii 1887-dii. Waxa uu ku doodi jiray inuu isagu ku dhashay dhulka ay Soomaalidu sheeganayso. Boobkii ay ciidamadii Boqor Miliili ka geysteen magaalada Harar. Ciidamadii Amxaarada ee xoogga ku qabsada magaalada Harar waxa ay magaaladaas ku arkeen waxa ay aada ula yaabaan. Amxaaradu waxa ay u imaadeen dad aada u ilbaxsan, magaalo looga hadlayo shan luuqadood oo kala ah Soomaali, Carabi, Turki, Oromo iyo Canfar. Magaalo dhisan oo wadooyin waaweyn leh, dukaamo camiran iyo suuqyo lagu iibinayo kutubada diinta iyo cilmigaba, dhar iyo baraafuuno kala duwan, dad labisan oo dhar qurux badan wata. Magaalo la masaajido aada u waaweyn oo 1000 sano jiray, masjidkii ugu weynaa waxaa laga dhigay kiniisad. Magaalo ay yaalaan cuntooyin kala duwan iyo alaabo taariikhi ah. Amxaaradu si aad ah ayay uga masayreen muslimiinta noloshooda, waxa ayna halkaas ka geysteen xasuuq iyo boob aada u ballaaran, taasi oo muujinaysay ilbaxnimo xumadooda iyo cadowtinimadooda aadka u fog ee diinta ku salaysan. Waxa ay hubkii ay reer Yurub ka heleen u isticmaaleen inay ku gumaadaan shacabka muslimiinta ahaa ee deganaa magaalada Harar iyo agagaarkeeda. Rais Makonan waxa uu warqad u qoray in adeerkiis Boqor Miliilig, waxa uuna uga waramay wixii uu ku arkay magaalada Harar. Waxa uu u sheegay in magaalada Harar uu ku arkay dad saddex nuuc iskugu jira. Qaybta koowaad waxa uu ku sheegay dad cadow ah, qaybta labaadna waxa uu ku sheegay dad dameero ah, halka qaybta saddexaadna uu ku sheegay dad danaystayaal ah. Dadka cadowga ah waxa uu la jeeday Soomaalida, dadka dameeraha ahna waxa uu ula jeeday dadka Oromada ah, halka dadka danaystayaasha ah oo uu ku sheegay dadka la yiraahdo Harariyiinta. Boqor Miliilig waxa uu ugu soo jawaabay sida tan: dadka cadowga ah baabi'i oo dil, kuwa dameeraha ahna ku shaqayso oo sida xoolaha u raro, kuwa danaystayaasha ahna ka danayso oo aqoontooda isticmaal. Daawadayaal, inta ha noo joogto qaybta saddexaad ee qabsashadii Harar. Qormadan waxaa isku soo dabarido oo buuggiyo qalinka u qaata Brofesor Cabdisalaan Xuseen Firid, oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxa uuna uga hadlayaa damaca Itoobiya ee dalka Soomaaliya. Inta aan kulmayno qaybta afaraad ee qabsashada Harar, waxaan kaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas yo ammaan al.